Waxaa maanta si rasmiya gudaha magaalada Burco looga dhagax dhigay rugta saraakiisha qaybta 12aad ee ciidamada milatariga Somaliland. Madashii lagu dhagax dhigayay rugta saraakiisha qaybta 12aad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ugu sarraysa qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Taliyaha qaybta 12aad Gaashaanla Sare Axmed Hurre Libaax oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada ay ciidamada milatariga u leedahay rugtani.
Waxaan isugu nimi dhagaxdhigga rugta saraakiisha dib loogu ballaadhinayo. Rugta saraakiisha markii hore taariikhayn haddaynu dib ugu noqonno, waxaa la dhisay xilligii Ingiriiska. Dowladihii kala dambeeyey midib waxbay ku dartay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda imika jirta ee uu madaxda ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah aabbihii waxqabadka iyo horumarka Somalilantu, intii ay jirtay shiir koraha waa la ballaadhiyey, waxaana taladeeda iyo lahaa maalgashigeedaba taliyaha guud ee ciidanka qaranka, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani. Tan maantana fakirkeedu isaga ayay ka timi. Sidaa daraaddeed maanta halkan waxaa lagu dhex dhigi doonaa ballaarinta rugta saraakiisha. Dhismo hor lamaaha oo horey saraakiishu qayb ahaad u dhisnayd, laakiin dib ayaa loo ballaarin doonaa.
Abaanduulaha aagga bari ciidamada qaranka Somaliland Gaashaanla Sare Maxamed Abakor ayaa dhankiisa tilmaamay in dhagaxdhigga rugta saraakiishu ay ka mid tahay guulaha ay gaadheen ciidamada qaranku.
Mar labaad waxaa mahadtaas oo kale aan u celinayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka ee lahaa fikradda ballaadhinta iyo wax ka qabashada muggale ee rugta saraakiisha ee maxaa dhahdaa ee aagga bari ee maanta aynu u joogno dhagaxdhiggii hoolkii, hool weyn oo qaadaya ilaa 500 oo askari. Mar labaad waxay ka turjumaysaa waxqabadka dowladda maanta jirta ee uu hogaaminayo madaxweynaheenna qaaligaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo maxaa dhahay ku astaysan dowladdii waxqabadka iyo horumarinta dalka.
Dhankiisana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo halkaasi ka hadlaya hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida:
Gobol ahaan waxaa farxada bogcaddan barakaysanaynu maanta taagannahay ee ku timi horumarka ciidankeennu gaadhay ee jananka uu horseedka ugu yahay, madaxda gobolka iyo aaggana ay u yihiin Axmed Hurreye Maxamed Abukor, aynu maanta halkan ku dhagax dhigayno hoolkii ugu ballaadhnaa ee gobolka Togdheer laga sameeyo oo ciidanka qaranku leeyahay, qarankuna wada leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan la hilmaami karin oo la ilaawi karin dhiirashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiiraday howlaha horumarineed ee dalka uu ka fuliyey muddadii uu madaxweynaha ka ahaa, sida darajadaa maanta ciidamadu xidhan yihiin.
Waa Maxamed Ibraahim British.